Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha YouTube channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Good morning. See leeyahay qaraabo? Maasha Allah, maanta halkan baan lugeynayaa. Yaa 20 minute baa shaqadayda ka dhiman. Alxamdulilah, ilmihii iskuulkan kala geystay iyo xanaanada. Waxaa waaye waqtigaaga hore u qaado, xilli hore seexo. Shaqada intaana gelinaa rabaa inaan maanta lugta ku cabo, lugeeya. Buurahaasaan rabaa insha Allah inaan koro. Xaggaasaan gaarigayga soo dhigtay, kabacdina halkaanaan rabaa inaan ku luga baxsado. Maasha Allah, beautiful. Maanta qoraxda jirta, qoraxdan subaxdii saa u jecelahay, ma ujeedaan? Maasha Allah, abbaare aroorihii 8-dii ay noo tahay. Howlaheeni subaxnimo waa soo kala qabsanay, haddana anaa lugeynayo. Lugta caafimaad waa, especially subaxdii, energy-ga dhan oo kugu jira. Yaa shaqada waxaa waa intaada gelinin baa waxaa la sameeyaa, waa la isdiyaariyaa. Orodka iyo jimicsigu wuxuu kuu diyaarinayaa inaad xoog wax u qabsato. Oo yaa biyo waxaan soo cabay, orange aan soo cabay, wax kale ma cuninin. Quraacdayda waa wataa. Kabacdina xoogaa waa lugeynayaa, kadibna asxaabey shaqadaydaa horey ka galayaa. Ka sheekeeyahe waa flowerkan. Yaa indhahaaga subaxdii wax fiican inay ku dhacaan muhiim bay kuu tahay. Waxaa waaye cawskaana, asxaaba, intaan dhex maray dharkiyaaba iga qoyeyba. Yaa subaxdii dhulka waxaa waaye dhado dhadaan dhahnaa annaga, adinka waxaa dhahdaan ma aqaan, dadka isku laajad ma ahane. Dhadaa soo dhacday, dhulka dhan waa qoyeyba. Waa kana haddee sidewalk-gaanan ku ordayaa. Floweradan qurquruxda badan iska fiirsada. This is beautiful, Seattle, Washington. Yaa subaxdii waxaa fiican inaad lugaysaan. Shimbirahan oo kale aad arkaysaan. Sorry, asalaamu calaykum. Weerka xaa qofaa iga soo horbaxay. Soo waa kana asxaabey, soo dhadhawaada channelka, subscribe, like iyo share ii saara. Waxaa waaye waxaa ini barahayaa xaafadaheena iyo sida loogu lugeeyo. Yaa strong mother iska dhiga gabdho. Yaa wiilashana waxaan leeyahay strong aaba iska dhiga. Haddaan kala reebaa dhow eed baa la ii qabsanayaa. Yaa gabadha waxaa la leeyahay nimanka gabdhaha basay wuxuu sheegaysaa, gabar iyo wiilba. Marka halkaana asxaabay ku lugeynayaa. Jirka dhana waxaan rabaa inuu kulayl iyo dhidid noqdayaa rabaa insha Allah. Walaalayaal, horta geedaha waxaan dadka beeraleyda ah maxaa waaye meeshaan maxaa ku qoran? Geedkan bahasha shandarawadaha lagu xiray yaa badana. Yaa meeshaan ma ujeedaan asxaabay? Meeshaas waxaa lagu guraa haddaa rabtid inaad buugaag aadan rabin aad iska donation garayso, buugaagtaasaad ku guraysaa meesha. Soo kaasaa insha Allah. Saxaabta qaaliga ee meeshaan nin iyo anaa isaga hor imaanay. Dadkaan ma ujeedaan sidaydoo kale midha aroortii waxay rabaan inay kalahaan oo jirka dhistaan. Wax kaloon sheega ma aqaana. Yaa meeshaana beerahana dhex maraaya. Beeraha xilligan oo kaleeto way sii baaba'aan maadaama roobka imaanayo. Waa kana bagalkii iyo adduunyadaana iska korbaxaya, way sii jajabayaan, bal may gurtaan oo cunaan. Yaa maasha Allah, yaa barwaaqo soorantaana iska dhex maraya. Naag baa meel meeshaana waxay guranaysaa beerahaanay guranaysaa. Floweradan ka sheekeeyo, oh my God, haddaan jarta amaa la ii qabsadaa, laakiin hadduu daadanayaaba. Qurux, maasha Allah, beautiful flower, guys. Yaa geedkaas bahalkaa un caara caarada camal ah lagu gembiye. Haa, waxaa ku qoran mataqaanaan heernaad. Okay, waaba loo gambeeyeyba. Cajaayib, shiiqow ka sheekeeya. Alla maanta shinnidan anaa cuntay shinnidii oo dhan. Maanta carradii waa ka soo baxday. Warbalkaalaya ark, shinnidaas halkaasay ku xaraysnayde, halkaan bay kusoo xarootay. Yaa flowerkan bay cunaysaa, cajiib. Yaa nabad markaa haysatid wakaasa. Annagana qabiil baan isku garaacnaa.
Daraad baan video xun daawanahaya, niman wiil maskiina, waryaa hadde ree hebel baa halkan ka taliya dhehe, waryaa jagta ka siinaya ree hebel caana ka nuuga. Adduunyadii saasay u horumartay. Yaa ree hebel, ree hebel caana ka nuuga, adduunyadii saasay u horumartay, saasaa adduunka loo dadka wax u quruxsadeen. Adigana qof maskiin ah walaalka ah maalin kasta ree hebel ku dilaysaa, wax kaa soo gelayana weli maana arag iyo qurux aa ku leedahay. Wadankiina dhistaa la idinka kari la'ya oo wax qabsada. Nabad haddaa haysato, flowerkaasaa kuu soo baxaya, saasaad u qurux badnaanaysaa. Wadankan hadda, gobolkan aniga aan joogo, waa baadiye, waa buuraley, yaa waa baadiye un la dhisay. Meesha hadda waa meel bannaan oo iska cidlaa, dadka inay ku farfaristaan markay soo lugeeyaan, meesha sidewalka ka imaadaan, halkaasay ku nastaan. Yaa marka nabad baa waxaan ku yidhi caano aad ku cabi kartaa. Ee nabad samaysta oo wadankiina dhista oo sida isu dhaama, maskax caafimaad qabta yeesha, markaasaad wax soo saaraysiine. Wax tahariiba iyo wax isdila mooye iyo gabar la kufsanayo iyo gabar ooyeysa iyo wax ilmo laga qaatay. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena ha u gargaaro. Markaan waxaanoo kale arkaan xanaaqaa, moogtihiin. Yaa markaan waxaanoo kale arko baan wadankayga soo xasuustaa. Marka haddaa rabtaan floweradaas iyo quruxdaas inaad yeelataan, ilma adeerayaalow, ree hebel iska daaya oo waxbaa barateen, wax qabsada. Oo waxaan dhahay wakaasa hadee waan salaamayaa, subaxda ii tahay. Afaaraha Soomaaliya markaan soo xasuusta dhiigga ay istaageen. Markaa saxaabay, khayr baan kaga tegey. Channelkana ii share gareeya. Sabaax alkhayr, good morning, insha Allah. Asalaamu calaykum.